Madaxweyne xigeenka Puntland ayaa safar aan hore loo shaacin ku tagay magaalada Boosaaso, iyadoona kulamo uu la qaatay waxgaradka iyo maamulka magaaladaasi. Sida warkan inoogu faahfaahinay waryaheena Yuusuf Dheere.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa safar shaqo ku gaaray magaalada Boosaaso, waxaana xarunta ganacsiga Puntland ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, wasiirka amniga Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa la socday oo ka ambabaxay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ay sii mareen degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Nugaal iyo Karkaar iyo Bari. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo qasriga madaxtooyada Boosaaso kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado magaaladii Boosaaso. Safarkayguna, ulajeedkayguna wuxuu ahaa safar gaaban oo shaqo oo nasiib wanaag ama nasiib xumo ku beegmay goor habeennimo ah, anigoo soo maray degmooyin kale oo bariga ka kooban iyo Karkaarba. Marka sidaa uu guddoomiyuhu idiin sheegay ama wasiirku idiin sheegay, wakti yar baan joogi doonaa haddii Ala yidhi. Waana ka xumahay inaan Boosaaso oo magaalooyinka caasimadda dhaqaalaha ama magaalooyinka ugu badnaa saaxiib aan saaxiibka la ahaa oo muddo badan aan kana shaqaynayay joogayna, aana filayo dadka reer Boosaaso ama reer Bariba inay ifilayeen oo aada ii tamaniyayeen, anigoo sidii ku soo galay si yaroo deg deg ah. Waa ka cudur daaranayaa. Insha Allah wakti maxay tahay meelaysan oo baan soo sheegi doonaa, waana iman doonaa. Waxaan noo malanaya inay boqoshadeeda u horeysa officialka ah ay noqon doonto. Waxay kaloo nasiib u yeelatay, waa markii ugu horreysay sidii lay doortay aan dee safarba u baxo. Marka official ha ahaato ama in ha ahaato kheyra officiale, iyadaaba nasiib u yeelatay inaan usoo dusay oo aan maxay tahay aan safarkii ugu horreeyay nasiib u yeelatay inaan tago. Marka dadka reer Boosaaso iyo reer Bariga aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ballan qaadaya haddii Alla yidhi inaan si weyn anoo mugle u imaado. Ballantaa naga dhexaysay waa ku ballansanay inaan, waana igu lahaayeen runtii. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa intuu joogo gobolka Bari la filayaa inuu kulmo muhiina la qaadan doono laamaha amniga, waxgaradka iyo shacab weynaha gobolka Bari. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Somnews, magaalada Garowe.